Mandeeqiyo lagu helay Cawaale, higaaga taakeli, higaaga taakeli. Waa horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeene, haybadii dalkeene. Hanashada mandeeqiyo lagu helay Cawaale, higaaga taakeli, higaaga taakeli. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed. Horu socodba mooye, hakan mayso weligeed.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo,
danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo,
danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee dalka Kenya, wasiirada heer federaal ee Itoobiya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, ganacsatada, marti sharafta kale, cid kasta oo halka fadhida oo aan xusin oon ilaawey, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan isimada, culummada iyo cid walboo maanta halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadal badan halka igama furna, waxaa ii furan oo keliya inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayey wejigii koowaad ee dekedda Garacad. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba, oo ugu horreeyo madaxweynihii iga horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, ganacsatadii, isimadii, wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa. Runtii waxay u tahay Puntland sharaf, iskuday weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin. Dekeddan iyo ahmiyaddeeda intii igu horreysaa sheegtay. Waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska. Mashaakilka u weyn ee dadkeenna haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada. Dekeddan waxay abuuri doontaa Kobcin doontaa dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga, waxay abuuri doontaa in dadka wax la ysugu daro ay waxda wadaagaan si ay u noolaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Geeska Afrika ee ka soo qayb galay oo runtii wakhtigooda soo bixiyey. Waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Soomaali inaan dalkan u jihayno inuu noqdo dal xasiloon oo ka qayb qaata deganaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo isdhexgalkiisa. Waxaan u nahay ubuc. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo madaxda dowlad degaanka Soomaaliya ee Itoobiya oo runtii muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga oggolaaday inay dekeddan ay noqoto meel ama corridor kaleeto oo cusub oo ku soo biiraya Itoobiya. Waxaa dhammaaday Tuurdibi kastamkeeda oo labada u dhexayn doona insha Allah dal. Waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato. Hadal badan maanta halka igama furnaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo hadalka xooggiisa leh madaxweynaha Federaalka Soomaaliya oo aan si gaar uga mahad celinayo inuu maanta kulankan ka soo qayb galay. Kelmadaha ku aadan Soomaaliya iyo wixii laga yeeli lahaa isagaan u daynayaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa mahadsanta.
Sida akhyaartii iga horreysay iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey oo madaxweynaha Puntland Mudane Saciid oo u dambeeyey ay sheegeenba, dhismaha dekeddaani marka koowaad waa taariikhi horta oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale. Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya, Ilaahay idankiis, meelihii hore uu ku jiri jiray waa ka soo baxay, waa ka yimiday, wuu socdaa, waana sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahada ka gaartay ee inta muxuu ahay ee ayadu door ka qaadan karta ka qaadatay, aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelinla. Dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkana tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan, waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay, mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaan oo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay, meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso, intay doontaba hala ekaatee, waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Africa. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Africana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama Badda Cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid, insha Allah, Ilahay idankiisa. Dadka reer Puntland geography ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan, laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yarayn oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ahi uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aan la yidhaah, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika oo dhan, haddii aan la yidhaah, iyo Horn of Africa oo dhan. Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah. Sanadkii hore 2016, 17, doorashooyinkii federaalka ee dhacayay, halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeeda dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad.
Lanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaan ku idhahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba. Odayaasha hadda halkan ka hadlaya, kuwo kaloo badanba, maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano, 8 sano ka bacdi, alxamdulilaah, maanta waa tanaa, waxaan u taagannahay waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqangeliya, waa hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey, maxaan ku rahaa, kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay. Waan ku mahadsan yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo, maxaan ku rahaa, la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla, tuulo ka mid a horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku rahdaa, xuduudda infrastructure-ka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac la isaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya, dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddan aan inta joognay in lasoo oggolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii, maxaanku yidhahdaa, la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa har iyo habeen in ay dhaqan gasho oo ay waddo fiican oo, maxaanku yidhahdaa, miisaanka iyo muhiimadda dekedaan leedahay qaadi karta inay noqoto haddii aan la yidhaahdo. Sidaas ayaan, muxuu ahaayey, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo, maxaanku idhahdaa, yaa infrastructureka nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energy-ga, muxuu ahaay, xaggaas. Haddii annaga dekedaheenna ay xaggan wax uga tegayaan, xaggaasna wax badanaa, muxuu ahaay, mustaqbalka nooga imaan doono oo ay ka mid tahay energy-ga uu ka mid yahay, oo Etoobiya hadda ay meelo fiican kasii marayso, aanan rajaynay mustaqbalkana meelo kale inay kasii gaarto. Dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeena ugu horeeya waaye. Waay waa Etoobiyaan, waa run, laakiin waa Soomaali at the end of the ugu dambeynta waa dad Soomaaliyeed. Xuduudda dheer ee Etoobiya aan la leenahay, waxaan ugu malaynayaa dalka Etoobiya dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay, 1700 kilomitir qiyaastii. Inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed, dhul dad Soomaaliya ay ku nool yihiin waaye, labada dhinacba, ee muxuu ahay xuduudda. Sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhowaad 1000-ka kilomitr, 800, 900 oo kilomitr gaaraysahay. Labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waay. Hadda adigu sidee u dhihi kartaa wiilkan Soomaaligaana inuu horumaraan rabaa, kan ilma abtiga ama ilma eedada ay yihiin oo dhinac kale deganna inuu horumaro ma rabo? Mandiq yani hadal macquula maaha. Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan, maamul kasta ha ka tirsanaadaane, siyaasadda waa halkeeda, laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qurxoonaato oo ay macno yeeshaan ayaan rabnaa. Wax kasta oo fududaynaayana dowladaha deriska waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, intii meeshaan ka soo qayb gashay, farxaddaa nala wadaagtay, walaalaheen, muxuu ahay, Kenya, dalka Kenya iyo dalka Etoobiya nooga yimiday, farxaddaa nala wadaagay, aad iyo aad ayaan, muxuu ahay, ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa. Mheshimiwa Aadanna waxaan leeyahay mahmaadii unsiga maanta waa ka fakatay oo, muxuu ahay, Kismaayo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya dalkiini waa at the end of the day, ugu dambeynta qof kastoo Soomaaliya caalamka waxaa la yidhi shimbirka hadduu duulo irsiqiisa waa dhulkaa la yidhi. Si kastoo u duulo, markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo degaa, soo maaha? Qofka Soomaaliga ah meel kasta ha jooga ee Soomaaliya is a home. Soomaaliya waa hoyga, guriga, muxuu ahay, dadka Soomaalida oo dhan.
Ay muxuu ku faani karaan annay wada leeyihiin, annaguna sidaas ayaan tixgelinta usaa. Mar kale dadka reer Puntland hambalyo, shirkadda Wadaagsan ee muxuu ahaay ka shaqaysay mashruucaana si gaar ah hambalyo. Shirkado badan oo Soomaaliyeedna waa muxuu ahaay samayn doonaan. Waxaanan leeyahay investmentiga iyo shareska dekadda, ilan dekadda phaseka koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad iyo phase afaraada usii dhiman iyo ka badan. Investmentigana hala furo, Soomaalidoo dhan iyo dibadda dadka degan oo dhan ha ka wada qayb galaan. Ownershipka dekadda hala wada lahaado haddii aan la yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.